Maayir ku-xigeenka degmada Baki oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baki oo maanta qaar ka mid a warfideennada kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay si isku mid ah ay uga deeriyeen xaalad abaareed oo sheegeen inay soo food saartay deegaanadaasi hoos yimaada degmadaasi Baki. Maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanadan oo hadalkooga sii wata ayaa waxaa kaloo ay qayladhaan ay ka direen xaalufinta lagu hayo dhirta, waxayna yidhaahdeen:
Degmada Baki oon anagu xoogaal ka nahay aada u buuxa, oon goobo badanna soo marnay, dadkii way lumeen, xoolihii baa lumay, abaar ballaadhan baa ka dhacday. Dadkii wakay isku guurguureen, waxay gaareen buuraha, buurihii bay haddana ka soo degayeen. Ma alla meel u socdeen, meel ay usii jeedaana lama yaqaano. Abaaro ballaadhan baa maxaan ku ka dhacay degmada Baki. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda talada hayse ee hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay bal horta indhahooga ku arkaan oo wafdigu soo diraan. Ta kale ee labaad ee maxaan ku dhahday, kolley degmada waa degmo buuraleeya. Dad dhulka buuraleyda biyaha waa had iyo jeer qulqulayaana, nabaadkama sii hayaan. Degmada abaartii hore tiwa ka soo gabsan bay tadamana ku dhacday.
Galbeedkayga weli may gaadhin dadkii soo qaxay, laakiin bariga abaartii horena, bariga degmadu waa dhulka horta xaalufka dhuxusha iyo dhibaatooyinka ugu weyn ka dhaceen, oo abaartii horeba kama soo kaban. Haddana iminka waxa soo gaadhay dadkii qaxayay dhibtoodii baa kolley soo gaadhay. Waxaan dhibtii dadkii maanta bariga degmada waxaa yaalla meydkii xoolaha dadkii abaarta soo qaxisay, iyagoo aan nafaysanin bay dadkii kalena kusoo qaxeen oo dhibaata soo gaadhay. Galbeedku u dhaamaa oo dhibaatadoodun bay la jiifaana, dhibaato kalemay soo gaadhin, laakiin qaybteeda bariga waxa soo dhibaatada kale ee saayid ku ah. Marka wax garawshana ma hayaan oo cidimo oga inay xataa dhibaata soo gaadhay. Waxaan leenahay haddaba u sheegaynaa gurmada laale bariga dhibaatooyin ka jira, biyo la'aan baa ugu weyn, biyo la'aan baa ka jirta Baki odhan mayna maanta, laakiin abaartii hore oo ina dadku ka kabanin ayay abaartii dambe iyo dadkii oo iswataana dusha kaga yimaadeen.
Gaar ahaan abaarta horta Allah bixiya, Ilahay horta ay naga dulqaado. Somaliland ha kala dardaraadano, gobolka Awdal ha kusoo horreyso, gobollada barigana ha ku dambayso. Horta Ilahay abaarta ay naga dulqaado. Intaa waxaan ku darayaa, waxay Somaliland weli kaataa ku mashquulsan tahay inay beelbeelo iyo xisbiyo ay tartan bulshada dhex dhigto, ay tiraahdo tartan baa iyo ololaa gelagelaya, amaba si iyadoo olola gaadhin lasii adoroso in la yidhaahdo waxaa soo dhow aduu kala jiidasho dad la sameeyo, oo rag waaweyn oo mas-uuliyiini maanta ay ku hawlayiin oo xisbiyadii inay maanta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee cid walba og tahay ay maanta iyaguna cod ka doodooraan oo ay kala jiitaan. Taasi waxaan leeyahay waa mid nasiib darro ah.
Waa Maxamed Xasan Ismaashir Biro, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.